Muwaadin ka mida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ila soo xidhiidhay, kaasi oo isagu ka dhoofiyey magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaanu u socdaalayay halkaa iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa la weydiiyey fiisaha, waxaana uu u sheegay in on arrival uu ku qaadanayo. Haddaba muwaadinkaasi wax alli iyo wax la weydiiyey ma jirto, waxaana uu on arrival uu ku qaadanayaa fiisaha Jamhuuriyadda Somaliland isla gudaha Somaliland. Wax ii fiisa la yidhahdo Soomaaliya iyo isbaaro ay dhigatay oo la weydiiyey ma jirto. Markaa bal hadda hadaladii uu iisoo duubay amaba codkii uu iisoo duubay sidan ayuu ahaa.
Markaan airportka tegey, waxaa la weydiiyey inaan haysto fiise. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi anigu waxaan tegayaa Somaliland, ma tegaya Soomaaliya. Dabeetna way kala saareen. Qofkii Somaliland tegaya waxaad odhanaysaa un waxaan tegayaa on arrival ayaan marku fiisaha kaga qaadanaa, Hargeysaan ka qaadanaa. Qolada Xamar iyaga fiisaha la weydiinayey, laakiin haddii aad Somaliland tegayso laguma weydiinayo, laakiin waa inaad u sheegto. Ethiopian Airline ayaana kala saartay. Marka intaasi ayaan doonaya ku ogeysiiyo.
Waayo haddaba waxaa waxba kama jiraan, waana wax kutiri kuteena social mediahana ay wareejinayaan, laakiin adduunka o dhan wuxuu qaatay warqadii ay soo saartay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaasina waa arrin waxba kama jiraan. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa in airportada marka ay tagaan ay u sheegaan inay Somaliland u socdaalayaan. Adduunkuna uu ogyahay immigration iyo dowlad kale oo halkaa ka jirta inay jirto. Geesta kale haddaba lacagihii ay doonaysa Somaliya inay sida xaaraantaa ku qaadato, territorial integrityga Somaliland ay soo faragashato, meesha waa ka baxay. Marka aad baad ii salaamayaa. La xidhiidha qoysaskiina jooga, kuwiina amba baxay. Markaa aynu ogaano